Inaynu ka hadallo heese baryahanba miidiya haystay oo sidii gantaalahan lagu soo ridayo bahashii maaragtay imika.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Isacatuma.
Maya, waa si kale, sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somaliland waa sidee?
Kooxda Xidigaha Geeska oo bilowgii soofbaxa heesahaasi aan si toosa bulshada ula hor iman jirin ayaa hadda si shacbaxsan fagaarayaasha ula yimid heesahaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelka Maal TV, debad iyo guda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu haydin wacnaato. Cidda inagu cusubna like-ta iyo share-ta, subscribe-ka channelka kor u qaada, nala shaqeeya, nala wada la shaqeynayna. Waxaan doonaya inaynu ku bilaabano siyaasaddii Geeska Africa, tii caalamkaba way ka horeysaa imika. Bahashi way daadegtay, siyaasaddii imika waxay ku ururtay meelo hoose. Waxaan doonayaa inaan idin dhegeysiiyo garaadadii oo arkay dhidarkii waagu ka beriyey, garaadgala dagaalka, hadalla sarbeebana hawada u marinaya, iyo isagii oo ka jawaabaya oo hadalla sarbeebaysan ku jawaabaya, iyo xaaladoo u muuqata in la isarkay. Wuxuu yidhi berdaa lagu kala nagaa dhexdoodii buu ka baxay, ban weyn baa la iska helay, ulboocuu ugu tukubay. Iminka wixii baa dhexdooda ka baxay, waa laysu muuqday, nin waliba siduu rabay baa soo baxday. Nin Puntland rabay, nin Xamar rabay, nin Khaatumo rabay, nin Somaliland rabay. Bal hadda waxaynu yaro dhegaysanaynaa hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii dhaweyto sarbeebta iyo dulmarka uu u mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali hawada, isaga oo sheegay inaan dub loo kala xishoon jirin, haddii la kala xishoon jiray inaan dub loo kala xishoonayn, xabadna madaxa la yskaga dhufan doono. Waad garad soo maaha? Bal horta in yar hadalkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in yaran daawano.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo.
Hadalkaas oo u muuqday sarbeeb, dulmar laysu dulmarayo iyadoo laysu muuqdo hadallada, ayaa isaga oo sidii labadii nine la kala odhan jiray, haddii Eebba idankeeda leeyahay, ina Faarax Wiilwaal, ina Wiilwaal iyo ninkii lagu odhan jiray Raage Ugaas, sidoodii iyadoo laysu dulmarayo hadallada, ayaa haddana waxaynu dhegaysanaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo si sarbeeba uga jawaabaya isaguna. In yar isaguna waa kan.
Waxaa noo soo baxday inay jiraan group siyaasiyiinah oo reer SSC oo barnaamijkaa ka xun, ka xun wada dhalashada la adkaynaya iyo walaaltinimada, ka xun in ay muwaafaqo yeeshaan maamulka Khaatumo iyo dowladda Puntland. Marka waxaa bulshadu isweydiinaysaa, ama adiguba qof yahow aad isweydiin kartaa, qofka arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaan tumanaya Isxaaqiya iyo reer Sheekh Isxaaq in la mideeyo si dhul ka maqan ay u soo ceshtaan, ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay?
Haddaba labadaa garaad waynu isu maqlaynay, waxay isugu jawaabeenna waynu arkaynay, waana hadalkii oon laysku caddaynin ee guudka laysaga marayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu kala ogaano labada garaadkeebaa dadka wata. Bal halkan aynu ka yara dhegaysano, ilaa meesha waa iska garoonku badeede oo lagu ciyaaraye. Bal xildhibaanad Farduusna halkan Aynu ka yara dhegeysana iyada oo leh sagaalka Puntland naga joogaa waa sagaal dhuuni qaate. Waxa ay wadaanna waanu ogno ina dadka la kala faqaan bay doonayaan, iyaga iyo cidda la socotaba, iyadoo ujeedda ina baadi garaad baadi, iyadoo ujeedda. In yar Farduus halkan ka dhegeysta.
Wax Dhulbahanta awalba ma dooran, umana ay tegin mabda Dhulbahante. Dani baa halkaa geeyey oo guray oo awalba intii xumayd dhabarka noo taabtay. Iyagaa la iibsaday, iyagaa maanta waxay annaga doonayaan inay qof qof ula faqaan oo telefoonna soo diraan. Oo kuwa horta waxaan leeyahay, waanu idin ognahay waxaad wadaan, waa idin ognahay. Ti haddaad taqaaneen annaga oo barkad waqafa ah oo qof waliba koob ku dhuuqo, albaabadii barkadda waa la soo xidhay. Wallaahi inta labada gacmood laydinka xidho oo gaadhi dabadii laydinku xidhaa laydin jiidaya. Xildhibaanaa sheeganaysaane calooshooda u shaqaystayaal horgalayaal ah oo ka xamar xamar joogow ee Dhulbahantow, rag iyo dumarku waa aad tihiinba, idin waa laydin wada ogaya kuwaa tihiin.
Waynu aragnaa Farduus. Waxa weeye dadka reer Khaatumo ee dee imika magacii Khaatumo ee awalba jiri jiray, dee waxaan ku dhegani labada waa dadka runta u dhow, waa dadka Somaliland u dhow, waa dadka ka soo horjeeda Puntland, waa dadka aaminsan Khaatumo inay tahay Somaliland, wixii jirana wadahadal lagu dhammaynayo. Laakiin innaku waxa aynu haddaynu Somaliland gamco furan kusoo dhaweynaynaa ninkii midnimada Somaliland wada, ninkii wadahadalka ogol, ninkii xumaantada iyo dhibta meesha ka saaraya, ninka og inay dadkan yihiin dad wada dhashay oo aanay meel kale qabanayn. Kaasaynu inagu sacabtumaynaa. Waxaynuna leenahay Ilaahay talada ha garansiiyo nimankaa odayaasha ah ee dadka u jiidaya Burtinleh ee waxaan ku ihi hartinimada ugu soo gabanaya. War harti waa magac, waa la galaa, laakiin maaha dalnimadu reernimo. Kililka Shanaad haddaan iska xisaabsaday Saaq ka waran, war waa Etoobiya, Daarood baa ku nool, Isaaq baa ku nool, dirka kale iyo Hawiye o dhan baa ku nool. Waa inaynu kala saaraa reernimada. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali ee meel walba la taagan, harti hartiyaa kaa qaadaya, hartiya kugu haysta adaaba ah, laakiin Somalilander baa to xadkaad gudaha ugu jirtaa, waadna ku qasbantay, midna ma samayn karaysid, kamana tallaabi karaysid xadka. Waad garateen soo maaha? Inantaa Farduusna waxaynu leenahay kolley iyo kolleyba waxaad u egtay dadka runta ka hadla. Xildhibaanadaasina dee ilaa waaba Puntland wuxun bay fulinayaan dan Puntland, laakiin dee idinkuba xildhibaanaad tihiine, dee jawaabtooda siiya baanu leenahay. Intaa marka aynu kaga gudubno arrimaha halkaa ka dhacaya, waxaan doonayaa inaynu ka hadallo heese baryahanba miidiya haystay oo sidii gantaalahan lagu soo ridayo bahashii maaragtay imika in meesha Yuhuudda lala dhacayo iyo kuwanay ridayso iyo meelay ka soo dhacayaanba annagu aanu garan weynay. Ayaa bal waxaa inoo falanqayn doona Cabdilqaadir Aadan Carab. In yar balbartan aynu ka dhegeysano.
Saxanoo difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dibu soo baxba?
Maya, waa si kale. Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Isa Catuma.
Maya, waa si kale. Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somaliland waa sidee?
Geeska ayaa sii wada heesaha antiga ku ah hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka Somaliland. Kooxda Xidigaha Geeska oo bilowgii soofbaxa heesahaasi aan si toosa bulshada ula hor iman jirin ayaa hadda si shacbaxsan fagaarayaasha ula yimid heesahaas. Tusaale ahaan, xalay kooxda Xidigaha Geeska oo isku dhan ayaa munaasabadu xisbiga Wadani ku qabsaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si wada jira ugu qaaday heesa ay ku dulayaan madaxweynaha iyo ciidamada qaranka ee ka soo baxay fadhiisimadii gobolka Sool ee Somaliland. Heesahan oo ay ugu caansan tahay heeska Saxane ayaa markii xidiguhu ka qaadeen Burco waxa uu sacabtumay hoggaanka xisbiga Wadani, sida musharaxa madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Isa Catuma.
Maya, waa si kale. Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somaliland waa sidee? Saxanoo difaac qaran waa sidee?
Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxba?
Maya, waa si kale. Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan isacatuma.
Maya, waa si kale. Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somalilaney waa sidee?
Ayaa badankoodu ka cadhooday heestaasi ay Xidigaha Geesku ku durayaan ciidamada qaranka ee hoggaanka waddan la dhacsan yahay. Taasina waxay keentay in muwaadiniin badan ay dib uga gurtaan xisbigaasi. Dhanka kale, xilligan oo uu xisbiga Waddani ku ololeynayo heesaha ay dadka wax ku tusayaan ayaa waxaa habacsanaan ka muuqata ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, walow madaxda xisbigaasi laga soo xigtay inay dhowaan hawsha kordhinayaan, inkastoo 12 maalmood ay ka hadheen xilliga uu bilaabmayo ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa Cabdilqaadir iyo faallada halkaa heesaha. Waxaan doonayaa wani waxaynu kusoo gebagabeynayaa, haddii Alla idmo, wuxuun baan odhan lahaa Somaliland ha midowdo, Ilaahay tashuushka ka dhex saaro, Ilaahay kuwii isfahma ee mabda' qura yeesha ee waddo qura wada mara Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay wixii xumaanto wada ee dhib wada ha ka dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.